Kusoo dhawaada YouTube-keena. Waa idin salaamayaa, waxaana rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Rag iyo dumarba asxaabta halkan YouTube-ka igaga xiran waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100% sidaa YouTube-ka iigu soo dhaweyseen, maarata garabkayga usoo istaagteen, subscribe-na ugu saarteen, maarata meel fiican noogu gaarsiiseen. Waa ku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. Abaalkiinana ma ilaawi karo. Qof kastoo maarata YouTube-kayga ku xiran abaal gooniya baan u hayaa. Waxaana rajeynayaa maarata halkaas iyo ka badan inaana sii gaarsiisaan 1000-kaa qofee maarata nagu soo xirmay ilaa caawadanba. Maarata qof walba siduu maarata hal qof hadduu maarata u share gareeyo maaragta ama hal qof maarata xaggiisa iiga yimaado igu soo biiro, maaragta 2000 ba caawa gudaheeda gaari karaa. Marka waxa weeye maarata waa idinka codsanayaa qof kasta muuqaalkaygu soo gaaro si walaaltinimo leh, si maarata soomaalinimo leh, inay maarata subscribe noo saaraan, muuqaalkan ay noo like gareeyaan. Runtii aad baa u mahadsantihiin. Wehel baan helay, dad maaragtay soo garab istaagaan helay, dad i dareemaan helay. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa 100%, wiilal iyo gabdhaba. Muuqaalkan waxaan rabay inaan ka dhigo talooyinku dadku ay siiyeen markii maarata arrintan ay taagnayd oo maarata ay arrintan aan ku jiray ama maarata ay dhibkeena iyo buuqeena socday, talooyinka ay dadku isiinayeen iyo maaragtay su'aalo badan oo laysoo weydiiyey oo maaragtay ku saabsan maaragtay arrintan, su'aalo layga soo weydiiyey oo maaragtay commentiyada laygu soo weydiiyey ayaa maaragtay rabaa inaan kusoo koobo. Waxaa kaloo jira hablo maaragtay arrintaydoo kaleeto ay haysato hadda ku dhex jira ama soo maray ama maaragtay kuwa dhibkaasoo kaleeto haysto oo maaragtay su'aalo isoo weydiiyey oo maaragtay tala isoo weydiistay. Anigaaba geelaygii samada lagu maalayaa, anigaaba idinka tala idinka rabee, ma anigii baa tala haddana iga soo doonteen? Calaayi kulli xaal, geed kasta waxaa la yidhaha intii gubta ayaa hoos taala. Ee sababta anugu sheekadeeda idinla wadaagana waa saasoo kaleeto. Waa la aamusi karay, waayahayga waa qarsan karay, waana awoodo intaasoo saneta maaragta waa soo qarsaday, laakiin waxaan doorbiday maaragtay inaan sheego sidii maaragtay gabar kaleeto oo dhibkaas ku jirta ay tiraa dhibka waa lagula qabaa, Aaminaba waa soo martay, wayna kasoo gudubtay. Yacni qof kastana maaragtay wuu soo maraa waaye adag, wuuna ka gudbaa. Wallaahina aniga been idiima sheegayo, runta haddaa idiin sheego, qofkaasi waxaan dhihi karaa wuxuu ii noqday macalin. Macalin dee ha xumaado ama ha samaado, laakiin maanan ahayn anuu shaksigaa maanta ah. Yacni shalay 6 sano ka hor waxaan ahaa qof iska daacada lilaahi ah. Waa lagu xumayn karaaba ma aaminsanin haddaan ku dhaho. Yacni jabku wuxuu kaa dhigaa qof maaragtay ee wax kasta ka gudbi kara, qof ad adayg leh, qof ad adag buu kaa dhigaa, qof ad adag. Daacadnimada tirada badan iyo lilaahida iyo maaragtay waxaana qof walba dalaq la leedahay ayaa la rabaa in lagu tababaro. Marka waxaan dhihi karaa macalin maaragtay ayuu ahaa nolosha maaragtay iisii tababaray inaan noqdo hooyo ad adag, inaan noqdo hooyo maaragtay wax walbo dadku dhahaan inaan u jilcin. Halkii aan shalay ahaa maaragtay qof laba hadal haddii la yidhaha maaragtay iska oynayso, hadalkaasi damqay, wixii maanta la yidhahdo aan kala jeclayn. Marka hablaha waxaan leeyahay arrintaasoo kaleeto ku sugan, waxaani waa darsi aad qaadanayso, waadna ka bixi doontaa maalinaad ka baxdaba. Go'aankuna adigu kugu xiranya. Anigu hadda haddii aan aqbali lahaa inaan caruurtayda maaragta iskala noolaado, maaragta bariiskaas ay cunayaan la cuno, meeshaas aanan ba iyo ta'toona aanan ka noqon, waxba layga dhegeysan, waxna layga maqlin, rabitaankayguna una ka socon, yacni nolosheedu sidaa way ku socon lahay. Laakiin markii maaragtay aan arkay inaysan noloshaasi soconayn, runtii waxaan dhihi karaa nolosheeda saddex qaybood baa u qaybinaya: labadii sano u horreysay iyo maaragtay saddexdii sano ee ka dambeysay iyo intaan maaragtay hadda uu furiinka dambe dhacay. Saddexdaas qaybood waa. Labadii sano u horreysay waxaan dhahayay iskaga samir, guri kasta intii gubtaa hoos taalo, Aamina iska dulqaado, yacni ha fududaani, ha degdegi. Qofkan waa qofka Ilaahay baa kuu dooray, siduu yahay ku qaado. Markastoo maarata aan isku dhacno ama maarata khilaaf badan yimaadona, wuxuu dhihi jiray maaragta Wuxuu igu sasabi jiray, maarata, rajay baan ahay, rajay rijaal ma noqdo, naxariista iga raadinaysa, dabacsanaanta iga raadinaysa, garashada iga raadinaysa, intaan ka keenaya? Weligay leema naxariisan, weligay waxay wanaajiye ma arkin. Anigoo 12 sano jiraa guriga, maarata, gurigayaga layga cayriyey, maaragta, yacni waxyaabo badan oo qalbigiisa hoganaya ayuu maaragta ka hadli jiray. Aniguna markaas waxaas waan kasii nixi jiray. Waxaan dhihi jiray, maaragta, wuxuu yahayba Ilaahay baa kuu dooree, ku qaado. Runtiina qofka dad badan baa isoo dhahay, markii aad aragtay dabeecadiisa maxaad uga carari weyday? Markaa aragtay inuu ku ixtiraamayn maxaa uga carari weyday? Qof aad maaragtay xiriir wada samayseen, haddana isguursateen, maaragtay, guurkii kadib dhibaato kaaga timid, waxay doontaba ha ahaatee, inaad go'aan degdeg intay qaadato aa cararno ma fududa. Kole aniga ima fududa. Dadku way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira, maaragtay, qof ama qofkan, maaragtay, si kale ka filanayay oo, maaragtay, dan kale kusoo galay ama, maaragtay, dhaqaale iyo waxaas usoo galay oo wixii markuu rabay waaye waa cararay, way jirtaa. Laakiin qofka haddaad doorato mustaqbal ahaan, aad maaragtay ina kaa dhab tahay mustaqbalkaasi, inaa intaa go'aan degdega qaadato aad cararto isla markiiba markuu qalad yar kaa galo inaad cararto, maaragtay, way adagta. Qofka laftigiisa, maaragtay, qaladyo yaryar iyo maaragtay isbeldelo yaryar iyo waad dareemaysaa, waad arkaysaa oo, maaragtay, dareenkaagu wax badan oo khaldan buu kuu sheegaya, laakiin isla markiiba ma carari karti. Mana ii fududeen, maaragtay, inaan cararo. Marka labadii sano oo hore waxay ahayd iskaga samir, nolosha iska xamil. Saddexdii sano oo ku xigtay intii, maaragtay, gabadheeda dhalatayna, markasta go'aankaygu wuxuu ahaa noloshan ka bax, laakiin seed uga bixi kartaa idinkoon isku xumaanin, isku buuqin, dhibaata dhicin? Ka dhuumaaba ku jirayba, wallaahi bilahi taala, dhuumaa islahaa, kaba dhuumo gebigiisa dhama, because waa ogahay inuu igu dhegayo haddaa idhahdo waa kaa tegaya, ama idhahdo walaalow noloshaan maarata ma soconayse. Dhowr mar baa isku dayay inaa idhahdo isfahankeenu maarata ma soconayo walaal, sidaan maarata ma ku shaqayn karto, sidii walaaltinimadii aan shala ahayn aan ku laaban. Markaas wuuba day wejigiisaa isbedelaya isla markii markaad arrimahaas aad kala hadasho. Marka arkay inuuna dhegaysanayn warkaasna ku socdo, waxaa isdhahay kaba dhuuma. Intii dambe laakiin hadda furiinkan uu dhacay oo dambe, aniga laftigaygu maarata waa la walaa, waa yacni lugtan kula qasay. Wuxuu maarata sameeyaba waa moogta. Runta Ilaahay baa kugu jecel, moogta. Aan usoo laabano marka talooyinkii maarata laysiinayay xilligaas ee maarata la igula talinayay. Horta markii aan gabadha gurigeeda nimaanay ee habeenkii u horreeyey gabadha maadeerta gurigeeda aan seexanay, ayaan waxaan ku riyooday mas cad oo aniga iyo carruurteydana cayrsanay. Maska marka maaragtay waxaan raadiyey fasiraadiisa. Fasiraaddii markaan raadiyey meelo badan oo maska lagaga hadlayo ayaa waxaa layihi mas cad haddaa ku riyooto, yacni waa cadowgaaga oo daciifay waay, oo yacni aad ka guulaysatay bimacnaheedu bay noqonaysaa. Waxaa marka dhici jirtay intii horeto markaan wada noolayn inaa maarata markasta waxaan ku riyoon jiray tuug guriga iisoo galaya. Markasta aan tuuggaas ku riyoodo, asagu waa ila joogaa, tuuggii ma naga difaacayo, tuug wuxuu guranaya anu ma fahansani, wuxuu u yahay ma garanay, laakiin tuug baa guriga soo gelay, mar daaqaduu ka soo gelaya, mar iriduu ka soo gelaya, isaguna waa ila joogaa markasta. Marka tuugga fasirkiisa markuu igu soo noqnoqotay sanadkii dhowr mar baa ku riyooda. Aniguna ma ihi dadka riyada badan, dadka riyada badan ma ihi, mar unbaa riyoodaa. Dadka habeen walba markay seexdaan riyooda ma ihi. Inaan riyoodo waa dhif. Sanadki waxaa laga yaabaa mar, laba mar, saddex mar. Marka way igu soo noqnoqotay riyadaas maaragtay maska, riyada maska, riyada maaragtay maska yaana dhihin, tuuga. Marka fasirkeedaa raadiyaa mar walba, meelaha riyooyinka lasoo geliyo fasirkoodaa raadiyaa markasta. Marka waxaa la yidhahdaa nin khiyaanoolaaba noloshaada ku jira. Marka waxaa dhacday riyadaasi markay igu soo noqnoqotay, fasirkeedina maaragtay uu iskaaga dhow yahay oo mar walba maaragtay isku si loo fasiray. Haddii aad maaragtay qof singala tahayna, qof maaragtay khiyaanolaaba kusoo doonan doona. Haddii aad tahay maaragtay gabar la qabana, qof khiyaanolaaba noloshaada ku jira. Anigu maaragtay riyadaasi maaragtay murugo badan bay gelisay, mar walba igu soo noqnoqotaa, markasta fasirkeedaan raadiyaa, maaragtay waa ka fekeraa mar walba.
Marar badan xataa isagoo ila jooga ayaa maarata u sheegaa, waxaan dhahaa waxaasaan ku riyooday, fasirkeeda saasaa la dhahay, xitaa kamaan qarin, nin khiyaanolaabaa ku qabay dheen baan ku iri. Marka waxaa lama dhegeysto waxaas, maaragtay, dad baa waxay ka raadiyaan views, maaragtay, dad adigoo kaleetaabaa maaragtay meelaha soo geliyo views ka raadinaya, waxaas u dhihi jira. Anigu laakiin mar walba waxay ahaayeen waxaas wax igu taagan oo maaragtay aan qalbigayga maaragtay kusoo noqnoqonay. Sidaasay u ahaan jirtay. Markii ugu dambeysana waxaan ku riyooday maskaa cadow i cayrsanayay. Fasirkiisa markaan raadina waxaa leeyahay waa cadowgaagii oo aad ka guulaysatay. Hadduu masku cad yahay, yacni waa cadow tabar daran waa. Haddii uu madow yahayna, maaragtay, malaa waa cadow xoog badan mooye, laakiin masku markasta waa cadow. Adigu maaragtay riyadii siday ahayd oo laygu fasiray baa u niyeystay. Waxaan dhahay, aaminay, tan dib u laabasho malaha. Marka dadku talooyinka ay siinayeen waxaa ka mid ahaa: ilmo yaryar baa haysataa, labadaada cunugoo yaryar, maaragtay, cid maanta kugu garab istaagaysa male, maaragtay, cid kugu caawinaysa male. Faamiligeyga maaragtay dhahaya ninka ilmihiisa halkaa u dhig, maaragtay, yacni dadku talooyinka ay siinayeen waxay ahayd, yacni maaragtay, qofkii xataa ilmahayga ka naxay wuxuu dhahay cunug yar cunugaaga wuu xanuunsan yahay, cid dhakhtar kuu geynaysa male. Waxaa igu darnayd markii intuu iga xanuunsaday oo naqaskii ku dhigay aa ninkii wacay, maaragtay, u wacay aan dhahay cunugaaga waa xanuunsan yahay, mashiinkii naqaska lagu xiray u keen. Oo habeen madow maaragtay mashiinkii uu ii keeno, cunugii ku xirnay, wax isbedela ka weyn, isbitaal la galnay. Isbitaalka alxamdulilah naqaskii lagu xiray, raajaa la saaray, wixii isagaa dhiibay. Kadibna xaafadii baa iskaga soo noqonay. Markaas dadku marka talooyinka isiinaya waxay ahayd cunugaaga yarkaa u danee, maaragtay, aabihii ha ka akaxaynin. Oo hadda sidee baan hadda qofkan sidee baan ugu noqon karaa? Xataa cududaar aan ku noqdo ma haystee, sideen ugu noqon karaa? Dhibaatada ay soo gaartay waxaaba kasii weyn cududaar la'aanta. Maaragtay, isagii soomuuna dhihin, maaragtay, waxba igama ma inkirin haa. Ilmahaaga u daree, ku noqo, maaragtay, hadda lacag ka qaado, ku shaqayso. Maadaama aanan waxba gacan ku hayn oo hooyo gurigeeda laga soo turo ilmana haysata aan ahay, qof walba maaragtay wuxuu ku dhahay haddaa ilma haysato ninkaas maaragtay cid ku dhaanta male. Isaguna waa siduu aaminsanaa, isaguna waa siduu hadda faamiligayga maaragtay ayuu aad ugu caraysanya. Wuxuu leeyahay maaragtay iyagaa gabadha iga qaadaya, iyagaa maaragtay lagu dhex jira, imaba aysan nicinba, igamaba ay tegin buu taagan yahay. Yacni muu malaysanay, wuxuu dhahay iyadaas kasoo noqonaysa markay garab weydo, maaragtay, meelay aadama haysato isdhahay. Laakiin markuu arkay inaan u soo soconay, maaragtay sii fogaanayo, markaas maaragtay wuxuu dareemay maaragtay inay maaragtay isbeddel maaragtay jiro ayuu dareemay. Waana maaragtay sababta uu maaragtay ii handadayo mar walba uu igu hanjabayo. Wuxuu rabaa inuu baqa geliyo oo maaragtay rucbi igu furo. Dadka qaar waxay igula talinayaan ilmaha la carar, wadankii la aad. Oo ilmaha maxaa ula cararaya? Ma aboodan kala cararaya? Ma cadaawa ilmaha maaragtay qaadanayo aan kala cararaya? Magaala qaadanaysa waa maya, soma aabahood soo maaha? Aabahoodii anigu waa wada dhalnay, aniguna inaan xanaaneeyo ayaan maaragtay iyo naxariis un baan ugu dheganahay maahane. Aabahood anigu marnaba ilmihii uma diidanin. Haddaba maaragtay wuu xilligu rabo u iman karaa, maaragtay wuu soo booqan karaa, wuu kaxeeyaa gabadhoo kaleeto, maaragtay sabtidii axadda wuu kaxeeyaa, axadoo kaleeto way la seexataa. Markuu subaxda isniinta keenayo wuxuu keenayaa cunugtiiyo annaga dhanba maaragtay sanka naga qabsanayso, hooyo uf, maab uf, shaqaalada uf, idinmaba rabay leedahay. Yaad rabtaa? Aabe bes baan rabaa, idinka maba idin rababa. Anigu marka ma ka waalo shib baan ka dhahaa. Waxa inuu isagu kusoo dhuray waa ogahay, waayo anigoo la jooga marka hadalka bilaabaysay 2 sano markay jirtay buu ku bilaabay inuu yidhahdo maaragta hooyo aabe shaxshax, hooyo ufidhe, aabe shax, waxaasuu bari jiray. Anigoo xataa hor fadhiya ayuu maaragta dhihi jiray hooyo bac ka sii, oo maaragta hooyo dharbaax, aabana macsii, labadaasuu isugu dari jiray. Yacni ilmahayga iyo aniga inuu isku kaayo diruu rabay. Wuxuu rabay yacni inuu iga dhigo hooyo maaragtay bahdilan oo maaragtay ilmaheedu xataa ay bahdilaan. Yacni aakhiritaanka gabadheeda sitana way garaaci rabti. Yacni sida isagu ila rabay waxay ahayd markay weynaato sitra inay garaacdo. Ma garatay? Si kale yacni kuma fahmi kartaan. Yacni iyadoo yar buu wuxuu ku tababarayay inay idisho, Inay maarata wax ugu dhifato. Anuguna de waa ilmahaygii, isagoo hadduu aabahood maarata xumaan barayo kama maaragtay ficil qaadan karo. Laakiin waxaan dhihi jiray, ilmaha waxaa ha barin, ilmaha waxaa ka daa, waa sidaas, sax ma ah. Yacni waxaa isku dayi jiraa hadal maaragtay kula hadlo oo hadal wax kaga bedelo, laakiin isagoo hadalkaagu miduu gelayo maba aha. Marka hadda cunugtii waxaa noo imanaysa halkaa habeenay maalinta ay la joogtay, cunugtii oo dhan oo saa u qarsan oo maaragta uu balaayo kusoo shubay oo dhahaysa hooyo uf waaye, cunuga uf waaye, shaqaalada uf waaye, aabbo unbaa fiican. Aniguna waxaan ku idhaahda waa ugu kaadiyaa, maadaama aniga 6 beri ila joogayso. Waxaan dhahaa hooyo waa shaxshax, aabbana waa shaxshax. Sabtida iyadoo maaragtay la diyaariyey, loo qubeeyey, kusii talagashay aabbaa kuu imanaya, ayay maaragtay uu yimaadaa galabtii. Shaqaalada banaanka ugu geysay, halkaas soo istaaga, gaariga soo dhigta, waa loo geeya. Isniintana wuxuu ii keenayaa cunugtii oo nacaybka ka buuxa iyo dagaalka ka buuxa ay yaabayso. Laakiin anugu maadaamay dee ilmahaygii tahay oo maaragtay cid maaragtay na kala goynaysa aysan jirin, isagu dembigu doono maaragtay dembigu doono ha galo oo maaragtay dembigu doono ha kusoo shubo oo qalbigeeda maaragtay wuxuu doona ha ka buuxiyo, iyadaa markay caqlisato fahmi doonto cidda xun iyo cidda fiican, iyadaa fahmi doonto. Hadda waa caruur, laakiin anu marnaba ma rabo inaan dhaho aabaha waa xun yahay. Inaan ka ficil qaatuu raba oo siduu maar isagu samaynaya anuguna aan ilmihii sameeya raa aaba waa xun yahay, laakiin ma dhahayo. Mana ahan maaragtay idinka hadda waxaan arrinta idinkaga sheekeynaya, qisada meesha ila martay, mana ahan inaan dhahayo waa xun yahay, laakiin waxaa le aniguusan ii fiicnayn, aniga maaragtay ayuusan ii fiicnayn. Marka dadku mar walba taladay ku siinayaan maaha talada maara. Waxaa la rabaa qof markaad tala siinayso inaad siiso talada adoo aad naftaada aad siin lahayd qofka inaad siiso, laakiin kuma siinayaan dadku. Waxay ku leeyihiin maaragtay ninkan wuu ku rabaa, ninka ilmaha kugu haysta wuu ku rabaa, wuxuu ilmaha u daba ordayo ma jira maaragtay nin ilma rabaa. Oo hadde jacaylka Soomaalidu ma si kale u taqaanaa? Dee jacaylku maaragtay waa daryeel, waa naxariis. Haddii maaragtay adigoo xanuunsan lagu yidhahdo maaragtay see tahay, maxaad dareemaysaa, waa jacayl. Haddii wax maaragtay aad u baahan tahay lagu keeno waa jacayl. Haddii lagu dareemo, lagu fahmo dhibaatadaada, waa jacayl. Haddii lagu dhegeysto waa jacayl. Laakiin intaaba haddii aadan helayn.